Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay xariga ay ka jireen dib u dayactir lagu sameeyey biyomareen loogu talagalay in lagu xakameeyo fatahaadaha webiga Shabeelle, kaasoo laga hirgeliyay deegaanka Ceelkeliyow ee duleedka magaalada Beledweyne. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xubno ka tirsan maamulka degmada iyo guddiga fatahadaha gobolkaasi. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay sii kordhin doonaan dadaalada looga hortagayo fatahadaha webiga Shabeelle oo sanadihii ayna soo dhaafnay saameyn aada weyn ku yeelan jiray bulshada ku nool Beledweyne. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in ay qabtaan araajida xubnaha musharaxiinta ee doonaya inay tartamaan kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waa guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo loo madalsan yahay in 27-ka bishan ay ka qabsanto magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Howlgallo lagu adkeynayo amnigana waxaa laga sameeyey deegaana hoostaga degmada Markaha ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana howlgalkan sameynayay laamaha amniga degmada Marka oo isugu jira booliiska iyo nabadsugidda. Waxaana sidoo kale ujeedka howlgalkan lagu sheegay in ay tahay xaqiijinta amniga deegaanada hoostaga degmada Marka oo muddooyinka ayna soo dhaafnay ay kusoo noqnoqonayeen falal lidib ku ah amniga. Bulshada ku nool degmada Cabuud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduudna waxa ay soo dhaweeyeen hubka dhigista ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sameeyeen maleeshiyaad in muddo ah dhibaatooyin ka geysan jiray waa deegaano hoostaga degmadaasi Cabuud Waaq, iyadoona sidoo kale ay jirtay in aanooyin qabiil ay ka dhici jireen gudaha degmada iyo deegaanada ku dhowdhow. Bulshadu waxa ay sheegeen in iminka xaaladda amniga degmadaasi ay tahay mid aada wanaagsan, islamarkaana ay soo dhaweynayaan howlgallada lagu adkeynayo amniga degmada Cabuud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Beeraleyda magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda waxa ay wadaan qorsho mar kale ay u bilaabayaan beerista dalagyada qeybahooda kala duwan, maadaama sanadihii ayna soo dhaafnay fursado aysan u helin. Waxaana sidoo kale beeraleydu ay sheegeen in xilli roobaadka guga ee fooda inagu soo haya inay kaga faa-iideysan doonaan. Waxaana sidoo kale beeraleydu hadda rajo wanaagsan ay ka qabaan in sanadkan dalagyo aada u wanaagsan ay ugu soo go-aan beerahooda. Warka saacadda Hirshabelle TV akheere waanaga intaa.